Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa taliska ciidanka xoogga dalka ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka Burundi Jenaraal Niyongabo Brain oo safar shaqo ku yimid magaalada Muqdisho. Taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo Burundi ayaa ka wada hadlay xoojinta wada shaqaynta labada talis iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa taliyaha ciidanka Burundi Jenaraal Niyongabo Prime uga mahad celiyey la shaqaynta iyo garab istaagga ciidanka Burundi ee ka qaybta ah howlgallada ATMIS oo ay ciidanka xoogga ka caawinayaan la dagaalanka argagixisada ee Al-Shabaab. Ujeedka safarka taliyaha ciidanka Burundi oo ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa ah u kuurgelidda ciidanka Burundi ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee ATMIS.